Sharafta leh iyo same time Daahir Calasowna aan u furo shaqsi shaqsi. Lambaradooda qaarkood waan hayaa, dad dowladda u shaqeeya. Ma raba shaqsi individual, af Soomaalida maro ii gooyaa, individual ma raba inaan u waco. Waxaa ka qurux badan bartaan inaan usoo mariyo. Marka ajri xasanaada ka helaysin qof qarankiina usoo dhaawacmay, 14 sano horjoog qaranka ahaayo, ka dagaalmanaya frontigo, intaas Al-Shabaab la dagaalaya. Maanta hadduu dhiban yahay, walaalayaal, aabihiin oo kale ka soo qaada. Idinkoo Soomaali ahaan idiin weydiisanaya hiilis, videogan ii share garay. Ilahay hadduu idiin roon yahay waay dee haddaa iska kee daawanaysin idinka iyo allihiyga, wax kale dhaho ma garanay. Marka videogan la ii share garay, walaalayaal. Waxaa idin siinaa 1 minute 60 second, please, inaa iigu share garaysin idinkoo raali ah. Xumaatada waa share garaysin, wanaaga share gareeya. No see waa yaaqay ya in yara jazz music dhegaysanaa. Ilma adeera, videoga ii share garay. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiya. Ta labaadna waxaa u share garaysiin Daahir Calasow inaan ku taagereeyo waan iloobay. Mas-uul sare Daahir Calasow salaanaha la iga gaarsiiyey. Videogan u share gareeya, ii share gareeya. Haddii Ilaahay baa idinku dhaarshe inaa ooyo maartin, oohinta ka shidantaa la dhehe. Ii share gareeya, ii share gareeya, share gareeya, walaalayaal. Ninkaaga arbeerti joogo inaabti magacaaga marba inaa ku dhawaaqay. You not sharing, you watching lagu leeyahay. In adeero maxaa kasi ah ya magacaaga marba inaan sheegay. Fareenna waa ila tahay dadka idaawanaya badanaa waxay u badan yihiin followerska. Fareenka laba qof laan u jeedaa, labada qofna may share garan. Waa kaa daba tegaya saaxiibkay, waa ma aqaan oo ku follow gareyna la socoyaa. Dadkaas i follow gareeyo nadiiftaan soo gashana, insha Allah. Walaalayaal, videoga noo share gareeya. Haddii la share gareynana macnina malaha, gadaala laga daawanaya, because Firdaws Jim waxayba tiri waa la daawadaa no matter what, because dadka qumanoo yarafiyow baan ka mid ahay, ma fahanta, oo la daawadaan ka mid ahay. Ii share gareey inta fareen ilaa aan u jeedo bartaas ku jirto share gareynayn ha u bixina naag naxda miye jeelkaa idin geenaya, ma fahantin? I promise, wallahi alcadiim aan magaca Ilaahay ku dhaarto, waa idin follow gareynaya friendskayga oo share gareyn. Walaalayaal, salaan saraa habada idiin soo mariyey anoo Firdowso Siciid ah oo Firdowso Siciid Kookoola ah oo lii yaqaano Firdowso Jim Life. Waxaa jiro aabba Soomaaliyeed, because markuu aabba Soomaaliyeed dhahay ninka hadduu qaranka usoo shaqeeyey, uu xaqdir u hayo intaasoo sano, 14 years usoo la soo dagaalaya Al-Shabaab oo dowladihii kale Soomaaliyeed xataa la soo shaqeeyey, dowladda maanta taagan uu la shaqeeyey, oo maanta geeri go-an iska joogo, waxna haysano, iska dulman. Waa aragteen baraha bulshada inuu soo galay isagoo iska cabanayo. Wuxuu haystaa, Allah u xafido, 23 carruur buu haystaa. Uu muruqmaal buu ahay, xooggiisa ku korsan jiray. Wuxuuna ku nool yahay Muqdisho. Maantana Muqdisho Soomaali weyn oo dhan waa u dhexeysaa, inkastaa ognahay inay dad leeyihiin oo ceeb ahayn, laakiin waa magaalada ana uma diidan dadka meeshii leh, dadka waxaa ahay u imid garay oo u diidaneen, laakiin waa aabba Soomaaliyeed oo qaranka usoo dhaawacmay. Anoo kale Muqdisho, maasha Allah, waxaa laga yaabaa aag mas-uul saraa soo galay. Booskaa ku jecla Abu Macaane, ii share garay. Abu Macaane yar egobaa soo galay, waa ku jeclay inaadeer, ii share garay. Waa aabba Soomaaliyeed. Muqdisho waan ogahay waa la kala leeyahay, laakiin waxaa jiro waxyaalo mala taabtaan ah dadka dowladaha usoo shaqeeyo ama qaranka u shaqeeyo. Waxa waa markaan anaka raaxo ku jirno ama AC-gaas ku dhex jirnay naftooda noo hureen. Marka lama kala laha. Aabbo Soomaaliyeed 23 carruur la rafaadsan waaye. Adi suu sheeganaya, dhibkuu sheeganaya, arrintaa mar hor la soo wadaagay baraha bulshada intuu soo galin, ilaa haddana waa dhiban yahay, dhibkii weli ku jiraa. Markaan arkay, maasha Allah, qofka bini'aadanka lama xasan ninka ragga. Markaan arkay Daahir Calasow inuu arrinta ka odeeyey, anoo Firdowso waa iska gaabsada. Waxaan meeluu Daahir Calasow ka odeeyey, Firdowso ha dhexgalin, because dumarna waa ka tahay, meeshiina rag baa ka odeeyey. Marka Daahir inta karaamadiisa saan u ogahay iguna sheegay, aabbaha Soomaaliya Daahir Calasow wuxuu la hadlay dowladda, special wuxuu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, hadduu Ilahay idin roon yahay. Arrintii waxaa la yidhi waa la galayaa muddo hor 2 weeks hadda kasoo wareegtay, week saddexaad lagu jiraa, bartii ay dhibaatada taagan tahay, ma fahanti? Mana dhihi karo dowladda maxay wax uga qaban lahda. Waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan tahay doorashadiiyo soo dhow iyo waxyaalihii inay ku mashquulsan tahay. Badanaana masaakiinta waa la iloowaa. Wax yarna waxaan rabaa dowladda waana ahaan waxaan u fari kara inaan u furo ninkaas arrintiisan. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan dowladda aadaa la iga daawadaa Daahir Calasow in loo geeyo videogeyga. Daahir salaangooda, Firdowso Saciid Kookoolo, ma fahanti? Walaalo macaano, arrintan adaa ka odeeyay. Haddaa adig ka odeeyaysa, ma raba inaana soo galo, waxay noqonaysaa dhiiqa, ma fiicna. Meel hadday qofka odeeyo dhahay anaa Xamar mas-uulka ah, mana lagu dulmin karo nin Soomaaliya oo haddana 14 sano qaranka usoo dhaawacma, maskiin ah, gurigiisana lagama baxsan karo haddaad tirahdo adigaa meesha ka odayaysa. Laakiin dhibkii waa jiraa, waxyaalo badan aan Daahir ogahay aan rabin inaan inta ka sheego, because waxaa la yidhi gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa, ma fahantay? Laakiin odaygaas qaranku usoo dhaawacmay, 13 carruur u haystaa.
Maanta foolxumeetee inuu u cararo waa fahmi kartaa, Daahir, Jigjiga ama gelinka shanaad iyo ama NFD inuu u cararo waxaa ka qurux badan meesha u dhaawacmay. Soomaalidaas wax la qabaa inuu iska jooga ku qurux badan. Idinkana heebadii iyo karaamada idinku jirtaa, ma fahantay? Marka ragga haldhoorka ah, haldhoor waxaa la dhahaa ninka dowladda usoo dagaalmaday, ninka dhinaca tacliinta wado. Dadka masaakiinta badanaa Soomaalida annaka aan ilownay kama nin xilmi dhibaan iyo nin dowlad ku jira u nacamlayna. Askarta waan ilownaa. Soomaaliya askarta qabiil ma laha, waa hanti qaran dhulka u hartaa. Walaalayaal, qabiilkuna waa u dhashay. Ninka askariga ah hadduu waddan kusoo dhaawacmay, yaa la silcin. Xataa waxaan dhihi lahaa guryaha loo dhiso, ha la siiyo. Markuu qofkii soon age gaaru dhaawacmo, waddankii uu usoo shaqeeyo. Ilma adeer, qabiil ha u fiirinina. Dowladdan taas dhahay, dowladay haddaa rabtiin inaa horumar gaartiin, ilma adeerayaal, raggeenan iyo dadkeenan Yurub ka imaanaya iyo qurbe iyo Maraykanka iyo iska ilooba showistayaasha iyo baasbaro dadka intaa iska ilowdin. Masaakiinta waddanka gaajada kugula soo halgamay, walaalayaal, hoos u fiiriya. Ninkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ugu dhaarsheeyay, ha loo gurmado, hana loo kaco. Daahiro, aan fariinaa rabaa inaan inta kuu furo. Qof waxaan iska ahay, maasha Allah, oo tolkeeda iyo Soomaalida iskaga dhex jirta. Soomaali weyn oo dhan baa tolkayga ah. Afka haddaan furtan waa ogahay 24 hours gudihiisa waxaa ugu aruurin karaa anigoo dhehe dhaarinaynin, laakiin wallahi waa suma, wallahi magaca Ilaahay, because qofkii isugu is waa 100,000 ugu aruurin karaa. Waxaana rabin inaan waxaas u sameynin anoo Soomaali weyn xataa usoo bandhigina, tolka keli dhexgali karaa. Waxaan rabin waxaas inaan u sameyn. Ceeb waxay la noqoto adiga markuu kuu soo cabtay, weli haabta waa garanaysaa, usoo cabtay Sacad Siciid ama Sacad ama Habargidir usoo cabtay. Dee arrintaas adaan kaaga seexanayna, waan ugu falxuntay meel Habargidir galan inaan faraha la galno, because meesha xer iyo dhaqan baa jira, ma fahantay? Maanta hadduu dhihi lahaa odaygu wuu abtirsaday oo calooshiisu ka hadlay, nin Daarood inuu weli Ogaadan yuu sheegtay, Ogaadanoo kale hadduu dhihi lahaa, muusii ciiloodeen. Waxaa anaka uga aamusan Ogaadeen haddaanaan isku gaabinay. Meesha Habargidir buu u cabtay, Habargidiraan arrinta gashay, wuuna la hadlay ra-iisul wasaaraha, way isla hadleen oo waa la hadalsiisay. Waxaa la yidhi 2 wiig ii qaba, 3 wiig bay maraysaa, cil cirsiyuu joogaa, guriga xataa waa ka soo bixi laayahay. Ha la iiga geeyo videoga ragga Sacad ah, Habargidir ha la ii geeyo, Habargidir oo dhan ha la ii geeyo, afarta Habargidir iyo adeerkood maa la dhihi jira, ha la iiga geeyo videogan, ma fahanteen? Fariintaasaa idiin soo faray raggi hoob. Markaa idinku idiin soo cabtay, Soomaali weyn usoo cabtay, especially beesha Habargidir usoo cabtay. Ilma adeere, waxay ka qaban kartid ka qabta. Ninka ragga in la ciilo ma fiicno, ma fahantay? Ninka ragga haddii la ciilo, waa ogtihiin, wiilal buu dhalay, 13 carruur, 23 carruur dhalay. Waxyaalaha Soomaali isku baabi'in jirtay dhaqankay ka mid tahay. Wiilashiisa beri kamaan aargusanay. Ma rabna in qabiil dagaal loo galo, aad baa looga qurux badan yahay. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed ha la iiga geeyo videogan Daahir Calasow, ha la iiga geeyo ra-iisul wasaaraha cusub Rooble, ha la iiga geeyo Rooble. Salaan sare, mas-uul sare, waa ku salaamay. Ilma adeeryaala, dowladda dadka u shaqeeya qabiil kasta ha ahaadaan, especially dadka qaranka u shaqeeyo, hubka wado, duurkaas joogo, no matter what, aniga waan taageeraa. Waxaan ku taageeraa ragga qaranka u shaqeeyo. Askarta hala taageera. Askarta waxa waa hanti qaran, way haraysaa. Madaxweyne wuu imaana, wuu tagaa, ra'iisul wasaare wuu imaana, wuu tagaa, xildhibaan wuu imaana, wuu tagaa, laakiin ragga qaranka u shaqeeya, ilma adeer, ka warhaaya. Daahiro, waxaan rabaa beri ama beri dambe arrinta aniga ka qurux badan inaan maqlo. Waa weligay wax kaama codsanin, intaasaan baraha bulshada ku jirnaa, ma fahantid? Arrintan waa faragelisay, hooshaa bilowday, dhammaystir. Ma maqli jirta xalwadda arooska buraanburka la tumay? Dhammaystirkiisaa loo baahan yahay. Een ahayn ha igu kaliifna afka inaan furaniyo oon ku ceebeeyo. Daahira, waa ku jeclay in adeer gacliyo weli Soomaali waa ku baryaaya. Ragga ugu tun weyn baa ka mid tahay baraha bulshada. Arrinta adaa farageliyo, adaan kaaga seexanaya. Arrimaha yaryar iyo arrimaha qoyska, arrimaha carruurta iyo waxyaalahaas ii dira. Arrintan oo kale waa kaaga seexanayo, adaa ka odeeyey. Haddaa mar adi ka odayeysana, waa inaan ka seexdo waay. Laakiin Daahir oo meesha ka odayeysay ilaa hadda lagama naasnuugin. Haddaa ay fahmi karto, haddaa ay fahmaysa, maalin dhow meelaan ka hadlaya, lagama naasnuugin, ma fahantid? Arrin kalaan rabaa inaan ka hadlo, dumarka qurba joogo ayaa fariintan ku socotaa. Walaalkan meeshaas uga dhacaya, usoo duceeya, kaalmeeya. Daahiraan ka war sugaynaa wiig gudihiisa. Hadday arrinta wax iska bedeli weyso, GoFund aan furaya insha Allah. Horta GoFund intaan furin, tolkaan dhexgalaya, anaa isku dayaayo anoo Soomaali ka maalan inaan lacag fiican aan u guro. Haddii laga fursan waayo Soomaaliya, Soomaali Maxamed qabiil kasta waxa idiin guri jira, ma fahantin? GoFund aan furayaa, bartaasaan soo dhigaa, ama waxaan u furaya Dahabshiil account ah oo true Muqdisho ah aa ugu ridaysin, si aan responsibilityga iskaga qaado, because gooifaanyo badan hadda kor wax ku guray. Markaa responsibility iyo soo proof garay iyo FBI da balaaya isdaba socota, ma fahanteen? Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ka hadlo dumarka dhigaysi, ma fahanteen? Walaalayaal, waa ku salaamay. Axmed Maxamed Abu Macaan, waa ku salaamay. We love you too and I like you all the way Muqdisho. I love you too. Ninkan waa idin jeclay, ma fahanteen? Soomaali weyn oo dhan waan jeclay, shanta waan u dhexeeyaa, laakiin waxaa la yidhahda fiqal tulkiisa kama jana tago, ma fahanteen? Habar Gidiroo meesha nagu ceebeyn. Anyway, waxaan rabaa fariin baa waxaan rabaa inaan bartan uga furo dumarka qurba joogta ah.
Qurbajoog markaa dhahay waa garanaysin. Dumarka qurbajoogta sideedoo kale, ama ha ku daahdo qurbo ama ha ku wareerto ama xama ha ka imaato Yurub, anywhere, qurba jooga, qurba nacaska maadlaa, gabdhaha qurba nacas, Ilaahay sadaq caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado toosan ha siiyo, wax khayr qaban Allah ha siiyo, faraj Allah u furo. Ma fahanta? Gabdhaha yaroo oo joogaan ama Afrika iyo markay odayadu guursanayaan lama yaabi, because dad waxa waaye the living waxa lagu jiro waa that time duruufta u geenaysa, hala yaabina. Laakiin waxaan la hadlaa xataa gabdhaha maaragta Afrika joogo ninikiyo Instagramka lacag ku raadsado. Wallaahi lama yaabo, wallaahi lama yaabo. Xirfad bay la imaatay, niksna Allah ka dhigay, because risiqeeda yaa xagga ka galay, waa maskiin. Marka gabdhahaas Ilaahay faraj qarqaba ha u furo gabdhaha qurban. Niyo halkan iga daawanaysaa, na soo wicino. Waxaan ku nacay tolkaygana in yar ku darsada iska reer baadiyaan xagga kaariga ay ku soo waceen. Maxaa dhehe laag ii taawo laaga soo qoreen, just play. War ogaadeen way iga qelimaan waa ku tuflar. War waa idin forjana rag idinka gobsan waa edabtii iyo maamuustii iyo afgaaban iyo xishoodkaba idinku dambeeya. Waxaa la yidhi waxaa jeceshaa la caaya maalin markaa idin caanaya jecel baa gobminaa idinku ogaaya, waa idin gelgelaya, wax badan waa isbedelay. Laag ii taawa dhiyo laag bay soo qorayaan. Dalkayga waa idin jeclaya wallahi. Inta idin canaanaya waxaan rabaa inaad kor isku soo qaadin oo ummadda wax la qaybsatiin. Waa la qaybsatiin, laakiin waa xishootiin. Waxaa kaloo rabaa fariin naagaan iga daaya, fariinaa u farayaa beesha kuumade, ma fahanteen? Especially Ogaadeen ilma adeerayaan, Mustafa Cagjar dagaala ku socdo saa u ogtihiinba, ma fahanteen? Oo waxaa rabaa Tigrayaga inay soo laabtaan oo guumaysiga iyo falxumada la isgeliyo. Anigu guumaysiga iyo rafaadkaa ku jirteen aqoon uma lahayn ilaa baraha bulshada idinka fiiriyooyinaasaa naagaha laga gooniyo wax la xoogaya aa keenteen aa nala wadaagteen. Sidaa daraaddeedan waxaan rabaa united up front inaad noqotin oo hal team noqotin, ama kas Xamar joog ama Kismaayo joog ama NFD joog ama Kenya joog. Waa i fahmi la'diin. Ani hankayga qabiil maya, hankayga waxaan rabaa qofka bini'aadamka markuu dhibaato ku socdo, waddan shisheeye la dagaalaya, weli dadku la dagaalaya waa gaalo ajnabi ah, inaa gacan siisin. Soomaaliya waddan powerful hadday ahaan lahayd, hadda dagaalkii 77 camal lagu jiraa oo sidii Siyaad Barre, haddii dowladdan hadday powerful ahaan lahayd ciidamo weysan lahayd. Laakiin Soomaaliya iyagaa dad iska danyar ah, sidaa daraaddeed waxba uma qabno. Kaalmigii horena soo kaalmeeyeen way ku mahadsan yihiin, waa walaalaheen, quluubta nooga soo duceynayaan. Ma fahantay meelaan ka hadlayo? Marka idinka waa ifahmi la'diin, gara meelaan ka hadlayo waa marka in canaanay ama idigu qaylinayo horumarkiinaan rabaa. Anigu qofnana shaax iima shubo, saa u ogtiin carruurteedan anaa korsado. Waa dad walaalan waa leeyahay, laakiin salawaatullahi cala Nabi Maxamed waanadu wuxuu ka bilaabi jiray qoyskiisa iyo raaskiisa hoose. Marka idin waaninaya sibaa inta u bahdilantihiin aan arkay Mustafa rag kastumaha kula dhegan unbaa arkay. Anigana waxaan qof aad iyo aad u damiir badan ahay, u damiir badan markaan dhahay Ilaah iga sareeyo. Naagaha marka ismaanaya nin baan ahay ku dhahay, nin laygama rabine, naag naag dhashaan ahay. Ma fahantay manaan ka hadlayo? Sidaa daraaddeed dad damiir xun iyo dad si xun u socdo. Abbaa macaa waa ku salaam, quruxee waa ku salaamo, waxaad degantaa umayna adlaana waa ku salaam, waa kuu taagan, waa ku jeclahay. Ilma adeerayaal, damiirtiina jilicsan markaan arkay wax Mustafa ku dhegan iyo wax Tigraygu u ololeynayaan kastoo niyadaydan siini kari waaye. Ma fahantay maan ka hadlayo? Tigray aqoon baa u leedihin, waxay samayn jirteen waa garanaysiin. Ninka ragga ah markuu ciilan yahay laguma istaago, waa la kaalmeeyaa. Kabacdi gominadu waxay ku jirtaa gadaal baa loogala xisaabtamaa. Anigu haddaan maanta qof xarash u haya Facebook arko, qofkii la iskugu tagaayo baakaa baan galaa. Dabeecadeygana aragteen moogiyo, qofkaas kuma soo dhawo, waa u gooyaa. Reason why, markaas wuu ciilan yahay, waa halkaa gadaal dambaa jaanis lagu helaa keligiis adigoo qof u soo marayn. Mustafa waxaa u qabtiinba Ogaadeen waxunbaa is haysatiin, ma fahan? Tiradaa ka badantihiin. Soo siyaasadda Soomaaliya realityga haddaan idiin sheegay falraak siyaasadda Soomaaliya Ogaadeen weliga lanaguma soo daray, kor iskuma soo qaadaysin. Weli ma maqlin intaan ku noolay nin Ogaadeen baa is soo sharxay. Maxaa idinka si ah oo u soo geli laadiin siyaasadda Soomaaliya? Ku kastoo baraha bulshada ama waxbaan bartaa dhaha Ogaadeen, laba iyo saddex aan arkaa u hadlo siyaasadda Soomaaliya, nin ficiisu heriiqaad uu leeyahay hebel good president, hebel ra'iisul wasaare fiican u ahaan jiray. War anigaa wax u baahan maxaa maa dhahayd? Aabbaha cuna, anigaa wax u baahan maa tiraahid? Hankii ku jira raggan Harti, maasha Allah, tolkiinaa ma jarteen muu idin galay idinka Ogaadina, ma fahanteen? Marka sidaa daraaddeed I'm very disappointed. Waxaynu u badan tahay insha Allah jaamacadda 3 sana iiga dhiman haddaanay dhamay inaan isku soo sharaxo madaxweyne Soomaaliya. Reason why, just haddaan rabayaan helin gabar Ogaadeen baa beri u orda in la idhaho un because of you aan u sameynaya inaa idin tusin karo hankiinu inuu ka weynaado maamul goboleed yar inaad joogtiin iyo ra'iisul wasaare firimbi waa la dhahayla inay ahaatiin oo la yidhahdo beriya is soo sharaxeen, because 4.5 wax loo qaybsaday. 4.5 Ogaadeen waa ku jirtaa, Daarooda ku jirtaa. Haddaad Daarood aheena Daarood kale gar u dhiga, ma Daarood ma lihin miyaa dhe? Ka baxa qabiilka weyna Habiyaan raacina, Habargidiraan iska raacina sacda daarona. Inkastoo nalagu xanta inaa iyagaba naho Daaroodka ahayn, aniga maba aaminsani Daaroodminada. Marka hiilis la iiga baahan yahay lagu riixo, marka kalena aan ahayn. Aniga sida daacadda gabar Soomaaliyeed, haddii hoos looga sii degana gabar Ogaadeena ahay.
Haddii la dhaho yaa isku hebtiina, midha Habar Gidir aan isku dhownaa, isku hebnahaan taaganay. Ma fahamtay maan ka hadlayo? Because Daaroodminada marka hilis liiga baahan yahay laiga soo raadiyo, special Dhulbaanta Daaroodminada marka hilis looga baahan yahay laga soo raadiya. Inta kale iyagana way rafaadsan yihiin. Marka ogaadanaya Dhulbahanto, siyaasadda Soomaaliya kor isku soo qaada, inaa meel ka gaartin isku daya, idinkaa isku muuqmuuqanine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan hala iiga geeyo Daahir Calasow. Waa ku salaam mas-uulsa, dadka kuuma ogolaan, waa kuwa ogolahay. Ka oynsiin waxaa ka oysiin karta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.